Abaaraha iyo horumarinta ee Buuhoodle ayaa maanta gurmad ballaadhan oo biyo dhaamin ah waxay ka sameeyeen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Biyahan ayaa la gaadhsiinayay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Maaha markii ugu horreysay biyo dhaamin noocan oo kale ay ka sameeyeen gurmadka abaaraha Buuhoodle. Dhinaca kale, waxaa halkaasi ay ugu mahad celiyeen qaar ka mid a dadkii saaka la gaadhsiiyey biyahani gurmadka abaaraha ee Buuhoodle. Oo hore waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gurmadka abaaraha ee Buuhoodle, Faysal Maxamuud Muuse, iyo weliba qaar ka mid ah guddida abaaraha ee Buuhoodle.
Isugu soo baxnay haddaanu nahay qoladii guddida abaaraha gobolkan Cayn ee Buuhoodle inaanu fayskii afraad biyo qaybin aanu ku samayno, haddii Ilaahay kuu samey ogol yahay, dadkii aanu gaadhsiino waxoodii. Waxaanu kale oo samaynay kormeer ballaaran baanu ku baxnay. Waxaanu soo marray magaalooyin doora, dadka iyo baahidiisa iyo xaaladiisaanu indhaindhaynay. Waxaanu soo aragnay dhul badan oo maaragtay biyaha iyo maceeshada iyo daaqa iyo xooluhuba cidhiidhi uu ku yahay. Waxaanu tagnay Dandan, waxaanu tagnay Sarmaan, waxaanu tagnay Isgoyska, waxaanu tagnay dhammaan riigaga xooluhu ka cabayaan oo dhan. Dadkaas abaartaas baahsan waxaa loo baahan yahay qof kasta oo xildhibaanahi inuu ka qayb qaato in loo gurmado dadka oo shaqada gacanta sida loogu shaqaynaya iyo sida wax loo soo gaarsiinaya labadaba in la iska kaashado. Haddaan ahay guddoomiyaha guddida abaaraha, guddida gurmadka abaaraha, waxaan ku baaqayaa cid kasta oo waxhaysa inay dadkooda wax ka siiso, u soo gurmato, siday wax u soo gaarsiin lahayd ay xil ballaaran iska saarto. Annaguna hawshii baanu ku guda jiraa. Dadka Ilaahay wuxuu noogu dhiibay baanu jecel lahay inaanu gaar.
Dadka wixiina soo gaadha inaannu si wanaagsan iyo aniga ugu teelayno, meeshii marba jilicsan inaannu aadno, inaannu kormeerro, wixii baahan oo dhan soo aragno, wixii noo yimaada meel kastaba ha ka yimaadeenna inaannu dadka gaadhsiinaanu doonaynaa. Sidaa odayaashii hore sheegeen, annagu waxaan u jeednaa gurmad. Ilaahay roob hana siiyo oo waxaan hanaga soo furto, laakiin inteedii waxaanu doonaynaa inaannu dadaallo oo kormeer aanu u baxno.
Badan yahay. Waxaa ugu daran qiimayntaanu soo samaynay qofba qofku ka daraa inuu hadeer kasii daran yahay xaaladan lagu jiro. Waxaanu culayska labaad waxaanu usoo qiimaynay inay tahay riigaga oo kale culays aad u badan baa saaran. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka weydiisanaynaa inuu naxariistiisa
keena ee deeqda bixiya ayaa dadka wax gaadhsiin kara. Waddanka abaar baa ka jirta baahsan, abaarta Ilaahu naga soo jebi baan leenahay. Waxaan kaloo leenahay wixii wax tari kara dadka, ama jaaliyada ha noqdeen ama maamul ha noqdeene, kuwii horey wax u tarayna waa ugu mahadnaqaynaa, kuwa iminka laga sugayana waanu doonaynaa inay soo taraan wax. Iyaguna dadku meel kastaba ha joogee, qof walba qofka kale ee ka jilicsan waa inuu caawiyaa oo caawimo siiyaa. Waxaanu leenahay Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo, abaartana Allah inaga soo jebiyo.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaanu nahay guddiga abaaraha ee gobolka Cayn, waxaanu wadnaa fayskii afraad ee biyo dhaaminta, annaga oo miyiga iyo magaaladaba isku taxallujinayna. Waxaanu gaadhsiin karno inaanu gaadhsiino, waana wadaynaa insha Allahu sida ugu habboon ee ay wax ku socon karaan baanu wadaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa, Ilahay baa dadka wax gaadhsiin karaya, in Ilaahay wax khayr qaba oo roob khayr qaba deg deg Ilaahay siiyo.
Gurmadka abaaraha ee Buuhoodle ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ka wadeen gudaha magaalada Buuhoodle biyo dhaamin aad u bilaaban, biyo dhaamintan oo la gaadhsiinayay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Xuseen Xasan Cadde, warbaahinta dowladda Puntland, Buuhoodle.